Magaalada Muqdisho ayaa laga dareemayaa u diyaargarowga maalmaha xorriyadda Soomaalida oo ku weyn guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, iyadoo maalmaha fooda inagu soo haya ay yihiin usbuucii xorriyadda 26-ka Juun, oo ahayd markii ugu horreysay oo ay ka xoroobaan gumaystihii Britain, Somaliland British Protectorate, oo xorriyaddooda qaatay 26-kii Juun 1960-kii, ayaa noqotay dadkii ugu horreeyey ee ummadda Soomaaliyeed oo noqda xor. Sidoo kale 27-kii Juun ayaa iyana xorriyadda ka qaatay French oo loo yaqaano Somali French, oo ah iminka Jamhuuriyadda Jabuuti. 1-dii Julay 1960-kiina waxaa ka qaatay Talyaaniga Somali Italian South iyo isotagii labada gobol ee British Somaliland iyo Somali Italian oo wada yeeshay jamhuuriyadda, halka ay Somali French ay noqotay Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaba munaasabadahan ayaa dadka Soomaalida aada ugu weyn, walow ay labadii gobol ee British Somaliland iyo Somali Italiano aysan jirin muwaafaqo ka dhex jirta xilligan, islamarkaana ay burburkii kala guryo noqdeen, ayaa telefishinka caalamiga ee Bulsha TV uu dhallinyaro aada u badan oo da'yar ah oo ku labisan calanka buluugga ee astaanta qaranka oo u diyaar garoobaya maalmaha xorriyadda wax ka weydiiyey aragtidooda.
Muwaadin Soomaaliyeed ahay, Xamar ku dhashay. Farxaddan lama soo koobi karo. Maanta intaan ku arkay waddadaan maraya, gaariyaan watay, wallaahi dhididkayga iyo si aan naqda Ilaaha ogaa, because markaan yaraa waxa yaraan ku soo gaaray idoo farxadaan kor dhici jirtay, laakiin aqli ma lahayn oo aan ku ogaan karo. Laakiin markaan dhallinyarada arkay quruxda badan oo gabdhihii wiil roobkana ku da'ayo, gaariga waxaan gaari ma oba kan roobka la qaybsanaya, waa ka degtay wallaahi saa u too amaado.
Soomaali weyn maalintooda waaye. Saa dareemayo qofkii muwaadin Soomaaliyeed dareemi karo, adaxtaa saa dareemaysa, ana dareemaya. Marka aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan meesha imaado, aan ka soo qayb galo, dadka aan ka mid ahaado. Farxadda ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta dhan waa la qaybsanaa, insha Allah.
Maanta kale ka hor maxaa dareemaysaa?
Wallahi jawi farxadeeda dareema, inta ma ku cabiri karo. Qofkii muwaadinan dareemi karo waxaan dareemaya.
26-ka Juun iyo 1-da Luulyo ma soo gaaray? Waa maalmo qiimo weyn oo Soomaali ku leh. Adiga lagaaga sheekay qiimaha leedahay?
Yee, waa liiga sheekay. Iskoolkan loo dhiga xataa 1-da Luuliyo waxay tahay, 26-ka waxay tahay, heesteeda waa naqaanaa. Marka qof walbana wuu ogyahay oo maleynaa maanta maalinteena waaye. Waddan walba dunidan ku yaalna maalin oo leeyahay, maalintooda ay farxaan, anagana maanta maalinteena waaye.
Oo yani fooda ee nagu soo hayso isbuucii xurriyadda ee ka bilaabanayso 26-ka Juun ilaa iyo 1-da Luulyo. Waa ujeedaa sida muuqato si ka duwan sannadihii hore, iyadoo la gaarin xilligii la yaqaanay ee dabaaldegga, xilli ka hor in ay bilaabatay dabaaldegga. Taasina waxay muujinaysaa biseel ama nabad ee shacabka Soomaaliyeed rabaan. Waxay kaloo muujinaysaa in shacabka Soomaaliyeed quluubtooda ay ku weyn tahay xorriyaddii iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed.
Waa gartay. Koley waa lagaaga sheekiyey, adiga sooma gaarin toddobaadka xorriyadda oo mar walba loo dabaaldego oo Muqdisho, gobollada caalamka xitaa lagu qabto. Marka lagaaga sheekeeyo kale hore maanta oo kale.
Run ahaantii waxa aan haysanno waxay tahay taariikh oo halgamayaal ah oo mataqaanaa u keenay ummadda Soomaaliyeed xorriyad. Ha ka soo bilaabato xilligii Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, soo soco ururkii SYL xorriyadoonka ahaa, 13-kii dhallinyarada ahaa, Xaawo Taako, Dhagaxtuur, dhammaan mataqaanaa halgamayaashii Soomaaliyeed. Run ahaantii waa isbuuc la xasuusto oo la xuso. Waa ujeedaa dhallinyaradan halkan isugu timid waxa ay muujinayaan dareenkooda iyo xus iyo xasuus iyo mataqaanaa allabari u samaynayaan taariikhda qaadadaas iyo dadkaasi waddanka u keenay xorriyadda. Marka halgamayaasha anaga waxaan ku haysannaa taariikh ahaan, waxaan u haysannaa inay yihiin dad ummadda Soomaaliyeed ka soo bixiyey xilli adag oo gumaysi ah, iyagoo naga mataqaanaa waqti adkaa. Anigoo hadda ka fursad fiicannahayna waa rajeynaya, insha Allah.
Maalmaha xorriyadda ayaa lagu xasuustaa taalooyinka iyo xusuusaha ka jira magaalada Muqdisho oo ay ka mid tahay Jirka Dahsoon, taalada Dhagaxtuur, taalada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Iyo goobo kale oo laga xusuusto xorriyaddii. Yaasiin Faytiin, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.